Qarax khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baraawe oo ah caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxan ayaa la eegtay gaari oo watay abaanduuli hore ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Korneel Nuur Karkaar. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Aweeska ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa jugtiisa laga maqlayay qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan inta uu khasaare geystay ayaa lasoo warinayaa inay ku dhaawacmeen laba askari oo ka mid ah ilaalada korneelka, halka gaariga uu ku burburiyey. Ciidamada ammaanka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gaaray goobtii uu qarax ka dhacay, waxayna halkaas ka sameeyeen baaritaano kooban taas ay ku raadinayeen qaraxa ciddii ka dambeysay. Qaraxan ayaa mas'uuliyaddiisa waxaa sheegatay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee dhibaata ku haysa shacabka Soomaaliyeed in ka badan 15 sano.